Maanta ciidamada Yuhuudda jab xoogan ayay kala kulmeen magaalada Qasa. Guutada Al-Qasaam ayaa ku dhawaaqay fulinta weerar gaadmaa oo ka dhacay Khan Yunis oo ah koonfurta marinka Qasa, xilligaas ay awood u yeesheen inay beegsadaan ciidamada Yuhuudda oo isugu jira kuwa lugta iyo sidoo kale injineerada cagafcagafyada horkacaya si ay markaasi burbur ugu sameeyaan dhismayaasha weli taagan ee magaalada Qasa. Guutada Qasaam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta islaamiga ee Xamaas waxay sheegeen in meel ebera ay kula dagaalameen ciidamada Yuhuudda, ayagoo adeegsaday qoryaha garbaha laga tuuro, dhimashadii dhaawac ayayna gaarsiiyeen xubnaha ciidamada Yuhuudda. Xamaas ayaa intaa ku dartay in dagaalyahanadooda u suura gashay inay beegsadaan laba taangi iyo cagaf-cagaf militari, islamar ahaantana ay adeegsadeen gantaalka Yaasiin 105 goob aan ka dheereen xaydaabka bariga magaalada Khan Yunis. Tani waxay ku soo aaday maalin kadib markii guutada Qasaam ay ku dhawaaqday fulinta weerar gaadmaha oo ka kooban saddex howlgal oo ka dhacay magaalada Rafax oo ku taalla koonfurta marinka Qasa. Guutada Qasaam waxay sheegtay in dagaalyahanadooda ay weerar gaadmaha Sabtidii ka fuliyeen xaafadda Aljaniina ee bariga ee Rafax, iyagoo halkaa ku dilay sarkaalkii hogaaminayay guutada militariga Yuhuudda iyo hal askari, dhowr kalena ku dhaawacay. Howlgalka ayaa bilowday kadib iska hormaad xooggan oo dhex maray ciidamada iska cabinta iyo kuwa Yuhuudda. Wararku waxay intaa ku darayaan in islamarkiiba askarta Yuhuudda ay isku dayeen inay u gudbaan godka tuunalka, halkaas ayaana lagu qarxiyey, dhimasho iyo dhaawac xooggan ayaana soo gaaray. Dagaalyahanada Qasaam ayaa markaa kadib waxay la beegsadeen laba taago oo ay leeyihiin ciidamada Yuhuudda gataalka Alyaasiin 105. Saxaafadda gudaha Israa'iil waxay warinaysaa dhimashada dhowr askari iyo dhaawaca, hase ahaatee tirakoob rasmiya weli lama hayo. Kooxda Xamaas, gaar ahaan guutada dagaalatay Al-Qasaam, waxay sheegtay inay laba askari dishay, ku dhawaad shan kalena ay dhaawacday. Waa khasaarihii ugu xoogganaa oo laba maalin gudahood ciidamada Yuhuudda lagu gaarsiiyey jidda hore ee dagaalka, iyadoo dhinaca kale Israa'iil ay ku dhawaaqday duulaan weyn oo kale oo xoogan oo ay ku doonayso inay ku qabsato magaalada Qasa. Warbaahinta ayaa maanta oo Isniin ogaatay in maamulka Yuhuudda ay oggolaadeen qorshe ay ku qabsanayaan Qasa oo dhan, taasoo ku soo aadaysa iyadoo markaasi go'aan laga gaarayo tobnaan kun oo askari oo kayda in hadda ay ku biirayaan dagaalka. Janaal 12 oo Yuhuudda laga leeyahay ayaa ka soo xogtay ilo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, isagoo leh qorshaha ay dowladda ansixisay waa qayb ka mid ah in gebi ahaanba la qabsado marinka Qasa. Waxay sheegteen qorshahan ay ansixiyeen golaha wasiirada oo markaasi ugu horreysa qabsashada marinka Qasa iyo in Falastiin laga soo wareejiyo waqooyiga loona wareejiyo koonfurta. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sidoo kale ka soo xigatay sarkaal Israa'iiliya oo sheegay in ballaarinta howlgalka Qasa ay horseedi karto in gacan ku-haynta guud ahaan ee marinka Qasa ee Israa'iil ay markaasi gacanta ku dhigto. Maamulka warbaahinta Yuhuudda waxay ku warrameen Isniinta maanta, iyadoo soo xiganaya ilo xoogaala, in golaha ammaanka hogaaminayo Netanyahu ay ansixiyeen in si tartiib tartiiba loo ballaariyo weerarka ka dhanka Xamaaska. Netanyahu intuu socday kulanka wuxuu ku dooday, tani waa qorshe wanaagsan sababtoo ah waxay gaari kartaa laba hadaf: inaan laga adkaado Xamaas iyo soo celinta maxaabiista, sida lagu sheegay bayaanka. Warar hoose oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in qorshaha ra'iisul wasaaraha uu horseedi doono in weerar dhammaystira lagu qaado magaalada Qasa, halka markii hore ay qorshe u ahaa in si markaasi guuritaana loogu beero dadka Israa'iil ka soo jeeda gudaha magaalada Qasa oo sidaa lagu qabsado. Tani waxay ku soo aadaysaa maalinuu kadib markii madaxa shaqaalaha ahna taliyaha militariga Israa'iil Eyal Zamir uu ku dhawaaqay in militarigu ay durbo bilaabeen inay soo saaraan tobanaan kun oo baaqiya oo markaasi loogu yeerayo ciidamada kaydka inay ku soo biiraan ololaha militari ee magaalada Qasa. Waxaan sii kordhi doonaa cadaadiska annagoo ujeeddadu ay tahay inaan dib u soo ceshanno dadka yaga oo aan ka adkaano Xamaas, ayuu yidhi taliyaha militariga Yuhuudda. Taa beddelkeeda, Yair Golan oo ah hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga Yuhuudda waxa uu sheegay in dowladdu ay go'aansatay inay ballaariso howlgallada militari ee ka socda marinka Qasa si aanay u ilaalin ammaanka Yuhuudda, balse ay tahay in dalka laga badbaadiyo Netanyahu iyo dowladdiisa xagjirka, siduu hadalku yidhi. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidamada Yuhuudda ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan ammaanka muwaadiniinta Yuhuudda oo aysan u adeegan dana siyaasadeed. Israa'iil ayaa dib u bilowday duulaanka weyn ee ku qaaday magaalada Qasa bishii Maars ee lasoo dhaafay, kadib markii ay diiday inay fuliso qodobadii xabajoojinta ee 2 bilood ay garwadeenka ka ahayeen Qatar, Masar iyo sidoo kale Maraykanka. Hadda Yuhuuddu waxay maamushaa ku dhowaad saddex meelood meel marinka Qasa, balse waxay markaasi ku wajahaysaa cadaadis caalamiya oo sii kordhiya si ay dib ugu bilowdo gelitaankii gargaarka bini'aadanimo, taasoo ay xanibtay tan iyo bishii Maarsh ee lasoo dhaafay. Laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii, Israa'iil waxay Qase ka waday xasuuq xoogan iyadoo taageero ka helisa Maraykanka, waxaana markaasi ay waxeelaysay dad 100,000 kor u dhaafaya. 52,000 ayaa la tabiyey in dagaalka ay ku dhinteen, inkastoo 2,500 dad ka badan ay markaa dishay Yuhuuddu.
Tan iyo markii ay dib u bilowday duulaanka magaalada Qasa 18-ka bishii Maaj. Maanta oo Isniina, Yuhuudda waxay dishay dad ka badan ilaa iyo 30 qof, dhaawac ayaana intaa ka badan, iyadoo 24-kii saaci lasoo dhaafay tirada dhimashada ay kor u dhaafaysa ilaa iyo 60, sida ay ku warameen ilaha caafimaadka ee magaalada Qasa. Dhinaca kalena, kooxaha caalamiga ee biniaadinimada ee ku sugan dhulka la haysta ee Falastiin ayaa muujiyey diidmadooda qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in gargaar biniaadinimo lagu gaarsiiyo Falastiiniyiinta ku sugan marinka Qasa, iyagoo carabka ku adkeeyay inay kasoo horjeedo dhammaan qorshayaashaas mabaadi'da biniaadinimo. Kooxda ayaa bayaan ay soo saareen goor dambe oo xadiya ku sheegay in mas-uuliyiinta Yuhuudda ay damceen in la xiro nidaamka qaybinta gargaarka ee hadda ay wadaan Qaramada Midoobay iyo saaxiibada biniaadinimada. Kooxda ayaa intaa ku dartay in muddo 9 toddobaada maamulka Yuhuudda ay ka hortageen gelitaanka dhammaan saadkii Qasa, iyadoo aan loo eegin muhiimadda ay u leeyihiin badbaadada dadka. Dhinaca kale, kooxda Xamaas ayaa ku gacan sayrtay dhammaan qorshayaasha Yuhuudda ee lagu gacangelinayo gargaarka biniaadinimo ee la geynayo magaalada Qasa, kadib markii sidaa Israa'iil ay soo gudbisay. Warbaahinta Maraykanka ka soo baxday Axios ayaa waxay daawacday Sabtidii lasoo dhaafay in maamulka Yuhuudda uu ogolaanayo in gargaarka magaalada Qasa loo fasaxo, hase ahaatee ayagu ay qaybi doonaan oo sida ay doonaan ay markaa ka yeeli doonaan. Arrintan kooxda Xamaas waxay ku tilmaantay qorshe cusub oo maamulka Yuhuuddu uu ku doonayo inuu ku dhibaateeyo shacabka magaalada Qasa. Si kastaba, banaanbaxyo waaweyn ayaa gudaha Israa'iil ka soconaya. Maamulka qoysaska maxaabiista Yuhuudda ayaase dhaleeceeyey warbixinada warbaahinta ee qorshaha lagu ballaarinayo dagaalka Qasa iyo qabsashada marinka Qasa, iyagoo u arkaya go-aanka mid markaasi gebi ahaanba looga soo horjeedo suuragalnimada in la gaaro heshiis xabajoojina. Dalalka Carabta oo ugu horeysa Masar oo xaduud la leh reer Falastiin ayaa indhaha ka daawanaya xasuuqa ba'an iyo go-aanada qabsashada ee maamulka Yuhuudda ay soo saareen, iyadoo boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka iyo waddanka Qatar ay sidoo kale u sacbatumayaan soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo Yuhuudda ku taageeraya xasuuqa xoogan ee Yuhuudda ka wado magaalada Qasa, iyaga oo weliba taa beddelkeeda qarashaad fara badan ku bixinaya maalgashi weyn oo ay ka sameeyaan gudaha waddanka Maraykanka. Dhinaca kalena, xiisada xoogan ee u dhexaysa wadamada Bakistan iyo Indiya ayaa weli cirka isku sii shareeraysa. Warbaahinta Indiya ayaa maanta oo Isniina ku dhawaaqday in xukuumadda New Delhi ay joojisay qulqulka biyaha biyo xireenka ee Baglihar ee webiga Janaab ee u socda Bakistan, halka wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Maxamed Ishaaq Dar uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan ka tanaasuli doonin hal dhibic oo biyahooda. Warbaahinta India Today waxay ku warantay in Indiya ay qaaday tallaabo cusub ay ku joojinayso heshiiska biyaha ee Indus ay la seexatay Bakistan 1960-kii kadib weerarkii Jamu iyo sidoo kale Kashmiir. Wargeysku wuxuu intaa ku daray, isagoo soo xiganaya ilo xoogaala oo aan la magacaabin, in Indiya ay joojisay qulqulka biyo xireenka ee webiga Janaab ee Bakistan aada. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in waa Indiya ay qorsheynayso inay jirto biyo xireenka Kishanganga ee ku yaala webiga Jhelum. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay inay Bakistan ka jawaabi doonto tallaabo walba oo suuragala oo lagu soo qaado ama weerar uga yimaado dhinaca waddanka Indiya, sida uu dhigayo heshiiska biyaha Indus ee u dhexeeya Indiya Bakistan, islamar ahaantana uu dhexdhexaadyaha ka ahaa Bangiga Adduunka. Labada wadan waxay wadaagaan lix webi. Biyaha webiga bari waxaa loo qoonday Indiya, halka saddexda webi ee kale ee Indus iyo sidoo kale Janaab iyo Jhelum ay tagaan dhinaca waddanka Bakistan. Xiisada xooggan ee u dhexeysa labada wadan ayaa cirka su shareertay 22-kii Abriil kadib markii rag hubaysan ay rasaas ku fureen dad dalxiisyaal oo ku sugnaa degmada Balkham ee gobolka Jammu ee Kashmiir ee waddankaasi Indiya ay maamusho, halkaasoo 26 qof lagu dilay. Saraakiisha Indiya waxay sheegeen in weerarka ay geysteen koox laga taageero dhinaca waddanka Bakistan. Islaamabad ayaana ku eedeysay Indiya inay waddo ololo markaasi warwareejina oo ay doonaysa inay ku banaysato inay weerar kusoo qaado Indiya. Dhanka kale, mas-uuliyiintu waxay sheegeen in wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan Cabaas uu maanta Isniina booqasho hal maalina uu ku tegay waddanka Bakistan si uu la kulmo madaxda sare ee waddanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa si cad u shaacin sababta wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu u tegay waddankaas xilli xiisadu ay meel xooga marayso. Hase haatee, Iiraan safiirkeeda ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in arrintan ay noqon doonto mid markaasi dowladda waddanka Iiraan ay ku garab istaagayso dowladda waddanka Bakistan. Hase ahaatee, Iiraan ayaa dhinaca kale isku dayeysa inay dhexdhexaadiso labada waddan, ayadoo dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan uu booqan doono waddanka Hindiya dabayaaqada isbuucan. Ugu dambayntiina, xaalad xun ayaa qabsatay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya madaxweynaha Kenya William Ruto oo kab lagu tuurayay xilli uu khudbad ka jeedinayey kana hadlayay qiimaha maciishada, taasoo keentay carada shacabka. Ruto ayaa hore loogu qasbay.
Inuu ka laabto canshuur kordhin uu markaasi ku casuumay xubnaha mucaaradka inay ku soo biiraan dowladda, laakiin niyadjab ayaa weli ka jirta dalkan Bariga Afrika ku yaala. Muuqaalada lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya Ruto oo kabta gacanta isaga dhigaya, iyadoo ay ka muuqato inuusan waxba gaarin, xilli uu markaasi ka qaybgalayay isku soo bax dadweyne oo ka dhacay ismaamulka Migori ee galbeedka waddankaas. Markii kabta la tuuray, Ruto waxau lahaa: "Waxaan nidhi waxaan dhimaynaa qiimaha bacriminta, sax ama qalad?" Wasiirka arrimaha gudaha waddanka Kenya ayaa sheegay in booliiska ay xireen saddex qof, sida uu markaa sheegayo wargeyska The Star. Dhacdanta la mid a ayaa la xasuustaa inay ka dhacday waddanka Ciraaq, kadib markii weriye waddanka u dhashay uu kab la dhacay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka George W Bush, isagoo kasoo horjeeda qalalaasaha ka dhashay duulaankii qaawana ee Maraykanku ku qaaday waddankaasi Ciraaq. Dalka Kenya waxaa ka jira hoosudhac dhaqaale oo ay barbar socdo sare ukac ku yimid qiimaha lagu kala iibsado badeecadaha asaasiga, waxaana taa usii dheer shaqo la-aan haysata dhallinyarada, taasoo keentay in muwaadiniinta Kenya ay la kulmaan dhibaatooyin badan oo ku aadan daboolidda baahidooda maalinlaha, kaasoo sababatay mudaharaadyo waaweyn oo dadweyne oo dowladda looga soo horjeedo.